Kutaaba waa barnaamijkeeni aalaaba aan uga hadli jirnay falanqaynta arrimaha siyaasadda oon caawa sida caadiga noo ah habeenka ay soo gelayso Isniinta. Waxaynu soo galnaa wixii ka dambeeya 10-ka habeennimo. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, meel walba aad dunida ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa falanqaynteennu waxaynu insha Allah falanqayn doonaa, haddii Alla raale ka dhigo, waxaanu falanqayn doonaa ama aan dhihi doonaa sidee sharciga uga weynaadeen madaxda hortiina taalla. Sharcigaas ayaga miyaa samaystay, ma iyagaa ka weyn? Hay'adaha amniga iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed way kala guureen. Taas darteed ayaan caawa barnaamij ku soo qaadanay, annagoo og in ammaankii dalka gacanteena uu ka baxay, ammaanka dalka gacantuu ka baxay oo aanan gacan lagu hayn. Marka caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa insha Allah, waxaanu saari doonaa madaxda aad hadda arkaysaan ee hadda amniga noo horboodaya balse ku guuldaraystay. Ayaga guuldarradii miyaa lagu dalacsiiyaa? Guuldarro kasta oo soo food saartaa waa madax, waa guuldarradii miyaa lagu dalacsiiyaaba? Wayba ka sii qaadaanba baraare. Maxaase kalifay in dadkaas aan marnaba lagu xisaabin misguuldarradooda iyo dhibaatooyinka maanta amniga iyo bulshadii iyo ciidamadii oo kala guuray oo aan la shaqayn hay'adaha amniga iyo aysan lahayn haba yaraatay shacabka Soomaaliyeed, taasoo u sahlaysa kuwa nabaddiidka ama sharwadayaashu ay u noqdaan gabaad ay ka dhigtaan ee shacabka gabaad ka dhigtaan. Sababtoo markii farqi soo kala dhex galo hay'adaha ammaanka iyo markii farqi soo kala dhex galo shacabka oo saluug meeshaas ka yimaado, meeshaas waxaa ku noolaanaya kuwa dhagarwadayaasha, dhagarta dadka Soomaaliyeed, Soomaaliga ee maalin walba iyo habeen walba dhiigga dadka shacabka banaystay oo inay daadiyaan habeen maalin u subci, kuwaas ayaa ka faa'iidaystay. Kooxdaas ayaa waxay samaysaa, waa kooxda ka faa'iidaysta mar alla markii ay dhacdo ay ku guuldaraystaan madaxda annaga nala joog. Markay ku guuldaraystaan waxaa timaada inay markaasi ay qolooyinkaasu nafta usoo noqoto oo ay sameeyaan in shacabka dhiiggoodii ay halkaas ku banaystaan. Waxaan rabnaa marka insha Allah, waxaan jecelnahay marka, waxaan rabnaa insha Allah in aynu caawa ku faaqidno ama aynu caawa ku dhaanadheerno qodobkaas oo aan leenahay sababta nimankani ma dalka iyaga ayaaba xukumaba, haddii si loo fiirshaba maxaa cid kula xisaabtamaysa iyo mas-uuliyiin kula xisaabtamaysa ma jirto. Waxaan arkaynaa in Xijaar oo weliba ehel uusan u ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelna aan u ahayn, horena aan booliiska Soomaaliyeed ka mid ahayn, saaxiibtinimo ku yimid. Maad waasan saaxiibtinimo ku yimid, labadu siday ku yimaadeen laba saaxiibtinimo ku yimid, waa laba ehel u ah shaqada maaha. Guuldarrada waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a dadku haddaysan shaqada ay ehel usan u ahayn ama shaqadiisa usan ahayn, waa guulaad ka sugaysaa ma jiro, guuldarra mooyaane. Bal dib u raac, cid kasta oo shaqo aysan shaqadeeda ahayn loo diraahay fashilaa ku imaana. Waxaa la heli karaa kumanaan saraakiila, boqolaal saraakiil saraakiila oo runtii amniga wax ka qaban kara, ee dalka wax usoo bartay, qarash dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gelisay, dalkaana aan dembi gelin, waxna u qaban kara. Laakiin waxaasoo dhan lama rabo. Waxaa dan laga leeyahay yaa aniga ii gulwadeyna, yaa saaxiibkay ah. Taas waa ta hadda socotaa, nidaamkaasuna nidaam shaqeyna ma intaan hadda arkayni dalka. Waxaan aad ugu farxaa oon runtii aad u ammaana waxay tahay xulka junioriska guushay hadda keeneen. Maxaa sabab waa mataqaana? Waxaa sabab waa nin shaqadiisii shaqada uu lahaa loo daayey, nin shaqadii uu lahaa loo dhiibay, loona madax baneeyey ayaa guushaas keenay. Maxaa waaye wuxuu qoftu markii shaqada aad taqaano lagu dhiibo, haddana lagu madax banaaneeyo, dhiibis keli maaha. Haddii inta lagu dhiibo lagaa kor shaqaysana dhibaato waay. Haddii inta lagu dhiibo xilkaas lagu dhiibay haddana lagu madax banaaneeyo, shaqadaasna shaqada aad taqiino ay tahay, waad ka soo dhalaali kartaa oo sidii la rabay ayaad kaalintii meesha lagaa filaya ayaad keenaysaa. Laakiin haddaadan shaqadii marka hore ehel u ahayn oo aadan shaqadiiba aqoonin, sida nimankan hadda meesha ka muuqda, labaduba shaqa ehel umaa, labaduba maaha laba nin oo shaqadaas ehel u ah. Ninkan Xijaarna boliis ma ahayn, anaa booliiska Soomaaliya 1984 qortay, booliiska Soomaaliya saraakiisha booliiska ka mid ahaa, weligiis boliis buuna naqan. Ninka saaxiibtinimo ku yimid kursiga iyo abtinimo, ninka kalena waa sidoo kale wuxuu ku yimid saaxiibtinimo iyo abtinimo ayuu ku yimid. Marka labaduba waa daan shaqada ehel weyn. Maxsuulka ku sugaysa maxay tahay? Zero, zero. Maxsuul kasta waa zero. Wax khibrada ay leeyihiin iyo wax aad ka faa'iidaysaa malaha. Marka waxaa guuldarrada aad sugaysaa, faa'iidada iyo shaqada aad ka sugaysaa waa guuldarro, wax kale sugaysaa malaha. Marka Inaan marka dadka saasaa nagula fiirsado oo aanan saas loogu raaxaysto dhiigga shacabka la daadiyo, mas'uuliyaddeedii iska leh waxaa iskale ciddii magacawday, cidda madaxda u ah, cidda maanta magacawday oo raalli ka ah xilkaas u dhiibatay. Qoftaas ayaa raalli ka ahayn ceebtaas iyo foolxumadaas iyo dembigaas waxa ku dhaca waxay tahay waxa uu ku dhaca waxay tahay maaragta ii sheeg ciddii magacawday. Hadda ka hora ninaan idin sheego nabad sugidda loo magacaabay oo waarid meelahaan u ah ayaa waxaa dhacday, waxaan abti adiga dembina waa lagaa galaa yiri, adna waa lagu boolna waa lagu yiri, dembi waa lagaa galay. Oo abti maxay tahay shaqaaba xilaaba lii dhiibay oo xilka maxyaad ka soo dhalaan kartaa mise xilaa adigu shaqa aad taqaan miya? Maya, shaqa aan aqaan maa ee ma waxaad marka rabtaa inaad ku guulaysato? See suuragal u noqonayna inaad shaqa aadan aqoon? Waa xilkaan oo kale talyaana nabad sugidda laga dhigay ninkaas. Marka waxaan idhi adigana ummaddeena nafsigaa ka gelaysaa, adna nafsigaas gelaysaa, kii kuusoo dhiibana nafsigu gelahay. Sababta waxaan dhahay dalkan amnigu waxaa waaye waa meesha ugu sarreysa dalka. Marka waxaan dhahay caawa wiilkii amni darro caawa dhibaato soo dareemaya, cuqubadii ka timaada meesha dhiig ku daataa adaa mas'uuliyadda qaadaya. Haye, maxaa marka qorta kaa geliy? Maba taqaanid. Adigoo yaqaana shaqadii haddii laguu dhiibo haddii wax kaa fakadaan, wax dhacaan, dembiye dhacaan, waxaa waaye adiga wixii ma wada xakamay kartid. Intaa ka xakamay karto ayaad ku dadaalaysaa. Laakiin haddii aadan aqoonin lagu dhiibo, waxay la mid tahay anigoo inta saalada dhakhtarka geeyo xafiiska maarata isha maxaa la yidhahdaa qaybta operationka dadka lagu qalo inta ku fariisiyo ku yidhahdo haye bukaan kastoo lagu keeno oo qaliina qal anuu ku yidhahda lama tahay. Qaliin kastoo lagu keeno haddii adiga marka lagu keeno ma ku guulaysanaysaa? Ma laga yaabo. Marka taasay la mid tahay. Marka cuquba la gela dadka saas. Bal markaan caawa bal dhegeystaha ugu horreeyaan raba bal inaan falaqeeya ugu horreeya bal inaan wada falaqeyno. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum asalaam waraxmatullah.
Brother, magacaada halkaa joogto?
Waa Daahir jooga Soomaaliya.
Daahir Soomaaliya joogto. Daahir, haye.
Axmedow, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha intaba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba horta ha noo badbaadiye. Madax fiican oo ii sheeg daacad noogu shaqeysana Ilaahay hana siiyo. Een, balaayada iyo dhibkana Allaha naga dulqaado. Horta niyo waxaan maqli jiray waagaan yaraa waxaan maqli jiray eelka kii dhigay oo dacwootoy gaari xala tegay keeshu sidatoy baan horta maqli jiray. Iyo horta nimanka aad ka hadlaysid waa oo amniga dalka qaabilsan. Horta waa niman siyaasiyiin ah oo cunitaanka bartay ee ma aha niman bartay maamulka iyo ku dhaqanka sharciga iyo ii sheeg hagidda ummadda Soomaaliyeed dad bartay maahan. Marka waxaan leeyahay ayaga noo ah mana habaarayno oo hadda mana habaarayno madaxweynihii dalka u magacaabay xilalka u sarreeya hay'adaha amniga madaxweynihii dalka xukuumiga u magacaabay ma habaarayno, ma dhahayno Allahna dhaafiyo sida xildhibaanada. Ee waxaan leenahay Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha tuso sida wax loo cuno wuu baraya, sida wax amniga loo sugo Ilaahay horta ha ku soo duwaan leeyahay, ma garat?
Awaay abuu Daahirow, haddii aadanba aqoon hadda haddii aan ku yidhahdo caawa adigoon weligaa miyi tegin aan arig kuu dhiiban ku yidhahdo caawa arigaa soo shub arig, suuragal maa inaad hawshaas aad wax ka soo qabato? Arigoo kala dayacayo kala tegay midba meel aaday ayaa laga yaabaa caawa inaad laba neef soo hoydo. Haddii aan kuu dhiibo 50 neef oo arig lagama yaabo inaad caawa keento.
Wal- waa sax.
Marka shaqaada shaqo kastoo aan shaqadaada ahayn haddii laisu dhiibo dhibaataasaa ka imaanaysa. Marka adiga caawa Soomaaliya joogtaa, amnigaada ma waxaad kalsooni ku qabtaa inay amnigaada madaxa maanta joogtaa ay sugaan?
New
Aad rajo ka qabtaa kuwa hadda labada nin oo hadda ugu sarreysa amniga gudaha?
Wallahi niyow horta amnigayga horta Ilaahay subxaanahu watacaala horta yaan ilaalinaya, asagaana waxa weeye yaan horta kalsooni qabaa. Laakiin bini aadan markaan ka hadlo labadaas nin horta kuma kalsooni qabo sidii aan u dhageystayba. Nina reer buu ku yimid oo waxa weeye odagii odagaan ka horreeyey baa ii sheeg magacaabay oo abtiyo uu yiri, kan ka horreeyey kan dambeeyana sidoo kale uu ku yimid. Marka sideedaba horta Soomaaliya inta dadka lagu magacaabayo abti iyo adeer iyo inaab reer iyo cd inta lagu magacaabo horta maba sugayo.
Iyo waa i taageersan yahay iyo waa ii guulwadayaa iyo waa i taageersan, waa la soo halgamay, waa la soo jabhadiyey.
Haa, ma maba maba kamaba dhalanayso horta Soomaaliya kama imaanayso, laakiin waxaa la rabaa ii sheeg.
Mm,
Hadda waxaan aad ugu hambalyaynayaa wiil yar oo ii sheeg Mahad Salaad adeer u yahay oo qabtay hadda shalay iyo maaqa xalaba waxay tahay airbortka ku qabtay een, application looga qayb qaadanayo ii sheeg hagardaamada iyo dib u dhigga dalka looga qayb qaadanayo oo xafiiska Mahad Salaad ku socotay.
mm,
Iyo wuxuu diiday in xafiiskan xag hal tallaabo oo ka mid ah xafiiska Mahad Salaad xaggiisa inaysan u dhaqaaqin oo koolabir ku noqday.
mm.
Marka dalkan iyo raggaas oo kale.
Macnaha ku cel Maxay ahayd macnaha ku cel application ah?
Haa, application oo maaragta waxyaalaha hadda aan raba inaan faahfaahin, laakiin uu qabtay wiilkaas yarkaa uu qabtay oo sharci darrada dalka ku soo galay.
Mm, mhm.
Marka sideedaba ninka hal adayga iyo
Maya, shaqa waa la qabanaa, shaqa waa la qabanaa, laakiin shaqadii heerkii la rabay iyo wixii laga rabay iyo laga rabay lama gaarsiin karo. Macnaha waxa waaye waxay u baahan tahay waxaan xirfad u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon u baahan tahay, waxay u baahan tahay waayo aragnimo u baahan tahay, waxay u baahan tahay maogta iska soo bood maaha.
ninkii ha niyo
Shaqo kasto waxay u baahan tahay waayo aragnimo iyo muddo xilli shaqo ood soo hoysay oo muhiim muhiima.
ninka
Mhm,
ninka horta dhibku wuxuu ka jooga wuxuu dhibku wuxuu ka imaanaya horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo nimanka madaxda sare.
mhm,
Ma magacaabayaan nin qaban kara hawshan oo hanan kara wixii loo egmaday mas'uuliyaddiisa sax uga soo baxayo.
mhm, mhm. Sax.
Ilaahay wuxuu ku itixaamay wiil jifa ah buu ku itixaamay.
Mhm.
War Ilaahay jifadaba wuu idin tusay, muxuu idii tusi waayey dalkan dad wax u qabanayo oo wax u taraayo oo hoggaan sax ah muxuu idii tusi?
Baraawo oo wax soo bartay daacadka dembi aana ka gelin. Baraawo.
Haa.
Mm.
Hadda adigaan ii sheeg, waxaad noo sheegtay inaad boolis tahay, adiga bay kuwa caan haddii ayagu ay wax qaban waayeen oo ay ku dhahaan waxa weeye war maskax iyo aqli ankii waryaa waa lagaala faanayaa wiil yar oo wax
Meel laga shaqayn kara maaba taaba meesha dhan waa xafiiskiisa Shabaabaa taagane, meel laga shaqayn kara maaba taagane. Laa ilaaha illa Allah.
haa.
War waa soo sahmiyey, waa soo arkaniyo kowdhe.
Wax maxaa Allah u naxariiste, Ilaahay ha u naxariiste.
Ninka kuu shaqaynaa hadduu Shabaab yaho, Shabaab kaa keena ogtahay, seed u aamini? Wiilka adiga kuu shaqeynoo karaanay ku ah.
Maba aamini kartid.
Abuu ma ka shaqayn kartaa?
Wallaahi ma aamini kartid.
Wallaahi bilaahi tallaahi caawa inaan nafteeda hor waa jeclaa, laakiin adoo waxba qabanba aaba lagu dilaaba.
Ma ka jiro.
Markii la ogaado inaad xirfadal tahay, markii la ogaado inaad tahay baluus hore, markii la ogaado inaad tahay dalkan nin daacad u ah, markii lagu ogaado adaa baawarka lagula qarxina.
Waryaa haddaad waaba run absolute saas weeye. Haddaad tahay nin aqoon leh oo ka badbaadin kara halis kasta oo dalkan ku socota, markii lagu ogaado midka kuu dhow baa madax kugu dhufanaya. Marka een, ii sheeg waxa run ah oo xaqiiqo ah oo dalkan ku jirtaa.
Mm.
See wax looga qaban karaa? Marka wixii dhaliishoodii waan sheegnay, laakiin see wax looga qaban karaa wey? Waxa wax looga qaban karaa een, maskaxda madaxda dalkeena, maskaxdooda cajalada ku duuban oo qabiilka ah in laga dhaladgareeyo oo lagu duubo wadaniyad.
Bravo.
Mana la helayo ilaa istaafkiisu uu ku dhaho ninka ugu dhow ninkii askari ahaan jiray baa garanaya taliyaha ciidanka.
Mm,
Haddii askartu mar walbaba ay tiraahdo "Taliya, waxaan waa nagu qalad, waxaana nagu wadaniyada, waxaan waa nagu qabiil, waxaana waa nagu qaran" ay tiraahdo, een, taliyuhu wuu isbedelaa suu ahaa sanad ka hor ma noqdo.
mm, sax. Mm, mm,
Marka saaxiib, already waxaan ku leeyahay nimankan madax nooma ahan, amnina ma sugayaan.
mm,
Kii laga ilaalinayaa loo dhiibaydii Fahad Yaasiin inay run tahay baaman u malayn.
mm.
Marka Ilaahay madax iyo dal iyo dadkaba Ilaahay hanoo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin. Calaykum salaam. Waa mahadsan Daahir, aad iyo aad mahadsantahay. Horta wiilkan hadalkiisa Daahira waxaa ku jirtay in laga hadlaa fiican. Waa runta oo hadda lafteeda barnaamijkan waxaan u hadlayn waxay tahay in madaxda abniino xataa waxaan ay sameynayaan inay fahmaan inay dembiilayaal yihiin. Fiir markii ninka madaxda oo madaxa waddanka uu ogaado cidda u magacaabayo inuu dembi ka galay dalka, dembi ka galay asigana dembi iska galay. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu xilka u magacaabay qofta u magacaabay uu ku guuleysto hawshaas, taasaa dan u ah asaga. Laakiin asaga haddii uu fiirsho waxaa dan ku ah nin saaxiibkaa hadduu yidhaahdo. Fiiri, labaas option haystaa: nin saaxiibkaa ah oo shaqada aan adigu aad ku aamini karto keenso. Laakiin markaad tiraahdo aad taas aaddo nin saaxiibkaa ood isku fiicantihiin oo shaqadaan u dhiibi karto, marka haddii aan u fikiro aniga uma nixin dal, uma nixin dad, uma nixin maarata Soomaalinimo, uma nixin shaqadiiasna in laga soo baxo, in laga soo dhalaalo kuma fikirin. Fiiri, laakiin markaas marka option waxaan qaatay ah inaan waddankan wixii baabaha baaba'an, laakiin aniga danahey ka shaqeynaa keliya ha yimaado meeshaas. Taliyaha booliiska waxaan ka dhigtay ninka saaxiibkay ah.
Taliyihii maarata nabad sugidda waxaan ka dhigtay nin aniga dhegeyga bisa maahan dhig kale wax ka maqlayn, aniga waxaan ku shuba kaliya yeelaa. Ee dalkan maxaa xal u ah, dalkan maxaa u roon, qof ku fikiraya macna marka option kale oo labaad u yahay option ah qof yaa ka shaqadan ka soo bixi kara oo shaqadan ehel u ah. Aawo saraakiisha hore ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, aawo saraakiisha hore nabad sugidda, qaara dibadda inta badan ku maqan yihiin qaarkood waa la wacaa saraakiisha ayagaas yaqaana. War shaqadan yaa ka soo bixi kara, yaa qaybtan weliba takhasuskan lahaa, yaa shaqadiisu takhasus special u lahaa arrimahan. Hadda fiiri, takhasus yaa u lah arrimahan sida bal dembiyadan dhaca sida loola dagaalami lahaa. Aawo saraakiishii CID ka soo shaqaysay hore, aawo saraakiishii maarata ka soo shaqaysay maarata saldhigyada booliiska ka soo shaqaysay, fadhiyada booliiska kale ee aqoonta lahaa, yaa nool, yaa laga heli karaa khibrad meelaha nabad sugidda. Aawe hogaankii baarista, aawe hogaankii dabagalka, aawe hogaankii maarata maarata dabagalka ajaanibta, aawe waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka khibradda ulahaa shaqadaas yaqiinay. Aawe dadkaas? At least xataa waxaa laga heli doonaa jiil cusub oo diyaarsan inay soo diyaariyaan. Laakiin marka aan qof indhala oo dhigala aan loo dhiibo shaqadii, muxuu ku soo kordhin karaa? Bal ilaahan ku dhaashay, maa sanad muxuu askari ka yaqaan, muxuu sarkaal, muxuu nabad sugid iyo sirdoon iyo muxuu ka yaqaanaa? Caawa haddii la yidhaha waa maxay sirdoon, mal caawa maa salaadow sirdoon ii macnay haddaa tiraahdo ma kuu sheegi karo. Kan xijaara waa ereyga boliis macnaha uu yahay, macnaha siduu ku yimi inoo sheegi kartaa, ila ereyga waa international, noo sheeg haddaa tira xataa ma sheegi karo. I believe that, waxaan rumaysanaha taas xaqiiq waa. Dad marka istaraatiijiyad amni iyo inay soo diyaariyaan qorshe amni iyo inay maarata sameeyaan bal maarata isha ablaableyn saraakiisha iyo dib u fiirin iyo dib u maarata isha dib u sixis iyo la xisaabtan iyo maarata bal waxaas iyo qof soo diyaarisa dhammaan waxaasoo dhan dad ah haba yaraatee ma laha. Sida uu u qorsheyn lahaa kiis dembiyada dalka ka dhaca, degmooyinkay u badan yihiin, xaafadahay u badan yihiin, halka la soo mariyo, cidda ka hortegi karta, siyaabaha looga hortegi karo, qorshe la diyaarin karo, see looga hortegi karaa waxa kani qaraxyadan dhacaya maalin walba ee ka dhacaya meesha loogu talagalay, haddii aanan controlka iyo checkinka la sameeyey uuna shaqaynin, muxuuse ku shaqaynin, sababta ku shaqaynin maxay tahay? Waxaa jirta falgal lala sameeyey ciidamada. Hadda caawa tusaalaan kuu sheega, askariga jidka taagan wallahi wax kastoo wato inuusan iga qaadi karin aniga, sababtoo markaan soo istaago, waryaa waa waryaa adi waryaa cunugaan waryaa lambarkaa soo sheegno caawa soo qadayno, waa maxay wejigaada booraaba ka muuqdee, waa daalan tahay maanta dhan, waa daalan mi ahaa, dhag waa loo u tuura, waa dhamaatay. Waxa anagu tuura soco waay. Marka wax walbaa uu qofta wadan kartaa. Ma amni saasaa amni lagu sugi karaa? Askarigan mobeelka wataay waxaa markaa lii sheegay afar mobeel isku wataan, saddex mobeel isku wataan askarta. Haye, ka check pointiga jooga waa tuug, kii taliyihiisa waa tuug. Waxaan arkaya, Allah u naxariistee, Farxaan Qaloole, hadda daar gurigeena guri ku dhegan ayuu daar saddex dabaq u socoto, waa hadda waa qabyo, alaabtiisaa nagu soo daadanaysa hadda guryihii saddex daarood. Waa fiiri, waa nin qaadanaya jaran $1,500 qaadanaya. Ilaahan ku dhaash, bal carwo idka arag, carwo idka gaashada fiiri, dabaqaa ugu dhisan, dabaqa qabyo waa. Ii sheeg, maxaan ku yidhaha, bakaaraan dabaqaa ugu dhisan. Taliyaha gobolka Banaadir imisuu ahaa? Waa aawe, waa Farxaan Qaroole ah taliyahaas, waa hadda Allah u naxariisto, waa dhintay maanta, waa naga hooseeya. Laba dabaq ayaa uu ka dhistay Xamar, dabaqna qabyu ahay gurigeena ku dhegan yahay, dabaqna waxaa haddu socdo maarata isha waa dabaq dhisan oo Bakaaraha ku dhisan. Fiiri, labadaas dabaq ayaa meesha u yiri $1,500 loo qaataa. Aqliga ma saliimkaa? Fiiri, ma ii sheegaysaa taas? Marka ma nabadgelya taas? Ma ninkaas marka nabadgelya kaala shaqeynaya? How can get the money? Soo ku heli karaa lacagta? Aqligaas leegada. Taliyaha hadda degmada waxaa arkayay degmada Wadajir, ma maxaa la Wadajir, Wadajir adin maxaa la isha Dharkeley ayaa waxaa arkaya sana dabaqay dhisanaya. War waxaas wax la fiirsan kara maaha niyo. Amni aad sugaysa iyo nabadgelyo laga shaqeeyey iyo waxaas waxba kama jiraan waddanka. Waxaa waaye madaxweynuhu waa boob, ra'iisul wasaarihu waa booba, wax taliyihii booliisku waa booba, ninkaas waa booba, wax dhimanaana shaqa ma kula dhammaantood. Laakiin waxaysan ogeyn waxaan ay xadayaan inaysan cimri ay ku cunaan aysan gaarinba, ayagoon ay tegi doonaan, ayagoo saas u arunaa bas, saas u arunaa. Cali Mahdi aan ogeyn, daarta ugu dheeroo Soomaaliya ayuu lahaa, daarta ugu dheer 14 dabaq, daarta ugu dheer Cali Mahdi hal habeen asoon seexan rinjiga bis u dhimay u dhintay. Xaggee ku keen xoolahaas? Do you know that? Mataqan xaggee ku keen? Wallahi waa hantida qaranka waa. Yaa loo sheegaya waxaas? War waxaas waxba ka raaci maaya, naga raaci maayaan. Wax aad ka sugaynaana ma jiraan dadka saane.
Ilaahay ummaddan u maqanay, runta in isu sheegaa fiicane. Kanina meesha jooga Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud waa ninka ugu musuqmaasuq badan Soomaaliya. Shalay wixii shalay dariiqi ahay isla dariiqii uu mara maanta. Daarta ugu lambar 4 shalaami watoor ma taqaana yaa iskale? Dabaqa dherarka badan yaa iskale ma taqaana? Yaa iskale dabaqa dherarka badan? Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Haye, yaa ku qoran? Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Saldhigga Waa Beri gadaashiisa daarta ku tali iskale Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Meeqa waa idan? Lix dabaq waa. Horniyo waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay madaxweyne waay. Waaba ceebay nagu ahayd inaanba dooran marka hore. Ceeb ay nagu ahayd, fashil ay nagu ahayd inaan doorano qofsaas. Ilaahan ku dheershay balan, anigu been kama sheegayo. Caawa taga daartaa saldhigga Waa Beri gadaashiisa dherarka badanna fiiri, oo laamiga laba boos hal boosaa ka xiga laamiga. Xataa saldhiguu rabay inuu dardaro saldhigga booliiska, dadkii xataa ku ooleeyaan ka mid ah saldhigga inuu dardaro, baarkin baabuur laga dhigtaa la rabay, baarkin baabuur laga dhigtaa la rabay. Marka fiiri, dal saas loo boobay maa dal ama ka sugayna. Haddana hawshii aaba socotaba isla barnaamijka laftiisa jaadkii waxaa la yidhi isbaara loo dhigto jaadka masaakiinka oo dadka masaakiinta, dadka ugu liita. Fiiri, dadka ugu liitaa ka ganacsada jaadka, dadka ugu liita maarata oo ugu jaabka liita, haba hooyada ilmaha agoonta haystaa ka ganacsata. Kii asbaara loo dhigtay lacagaa laga sameynaa. Meeqa waay kiilada intaas lagu dhufto? Ilaahan ku dhaarshay, ma dadkaasaan wax ka sugaynaa? Waxba ka sugi mayno, waxba ka sugi mayno. Mas-uulina saas loo magacaabo marka mas-uula wax shakhsi saas lagu leeyahay. Ilaahan ku dhaarshay. Marka baasha aan Ilaahay ka cabsano, dalkaanu dad aan ka sugayna rajo u leeyahay malahane, madax joogtana malahane. Haddana jeedinta nagula jeedinaya Shabaab lala dagaalama. Shabaab haddii lala dagaalamayo, kow wuxuu la dagaalami lahay Mahad Salaad iyo Xijaaru ka qaadi lahaa xilka hadduuba Shabaab la dagaalamayo. Marka Shabaabba iyagaaba kow ah, Shabaab ayaga ah, Shabaab ayaga ah. Cid kastoo ku guul daraysata maaragtay amniga Shabaab ayada ah, cid kastoo ku guul daraysa. Marka Xasan Sheekh cajalad beenu noo daaraa, marka cajalad beena ayaa noola daara. Wuxuu leeyahay kaale dagaalan gelinaa. Haddii uu dagaal gelayo beelahan is abaabulay oo qolobaba ay qaatir inta taagan qaatir inta noqdeen, nafta u yaabeen, nin walba hubkiisa soo qaatay, bal caawa ha caawiyo. Waa kaasaa qabiil walba meeshuu ka soo baxa soo carara, waa yaabayen, wax taa kuleena ma laha. Dhiirigelin waxaad niyad jab ay ku noqonaysaa halganka lagu socdo. Diyaaradan raaca, waxaan tega aniga tega maaragtay. War yaa Ilaahay yaqaan. Balcadi Johor imsaa u dhexaysa Balcadi Xamar meeqa isbaaraa taal oo asiga adeer u yahay. War nin dalkiisa dadku ka dhashay waxa liwaa fiiri ummadiisiba. Waxaa waaye waxyaabaha aanan been laga sheegin. Caawa taariikh yar idin sheega. Caawa idhaha daartiin Axmed waa qabiila, hadalkaada waa qabyaalaysinta idhaha haddaad doontaan. Been kama sheegayo, waxaa waaye taariikh jirta waay. Ereygaas hadda ka hora nin aan ka maqlay, nin xikmad badan ah runtii, nin oday oo xikmad badan ah, wuxuu yidhi: "Niyow, Abgaal waa loo dowladeeyaa maane asigu dowlad ma noqdo. In loo dowladeeye maane, nin Abgaal hadduu nin Abgaala madax noqdo uma bay qaama madaxba, dagaaluu bilaaba, markaasuu dagaal bilaaba." Macnaha waxyaaba yaab kala wa Abgaal uma dowladeeyo oo kuleey bas yaa maana Abgaala aad ii dowladeeyahe, yaa anaa Abgaala aad ii dowladeeye kuleeyahay. Marka qofta Abgaala markuu arko oo dowladda oo madaxweynihii Abgaala haddii la yidhahdo anma ii dowladeeye kuleeyahay, markaasaa oo qori qaadanaa. Bal hadda fiir, madaxda markii Cabdullahi is joogana hadli ma karaan, nin Abgaala hadli maayo. Xas maaragtay isha markii uu joogay maaragtay maxaan ku yidhaha nin Daarodana hadli maayaan, nin kale Soomaali hadduu joogo hadli ma karaan, nin Abgaalo oo naadarkooda miya waa kaas. Waxaa waaye nabadgelyadii waa gacmay ka bixaysaa. Qabiilka ugu dilka badan Soomaali oo isdila waa Abgaal keliya. Yaaqshiid fiiri, Soomaaliya xilliga dowladda jirtay, Maxamed Siyaad Barre xilliga dowladda jirtay, waxaa jirta gobollada celcelis, gobol walba waxaa subax walba waxaa la soo diri jiray telegram. Telegramkaas qaybaha gobollada dhan baa laga soo diri jiray. Tusaalahaan gobolka Galgaduud, qaybta Galgaduud soo diraysa, qaybta waxaa soo diraysa maarata Mudug, taliyaha qaybta waxaa soo diraya maarata isha gobol walba 18 gobol, 18 qaybooda ku tiila. 18-kaas qaybooda waxay soo diri jireen telegramka amniga gobolkaas sida uu ahaa iyo sidii tahay. Gobolka Banaadir qaybo booliiska uu leeyahay, qayb walba riboodkii xalay lagu waa beri xalay afar 8 saacadood magaaladu waxay ku baratay iyo sidii dembiyada dhac siday ahaayeen ayaa lagu soo qori jiray. Waddanku dembiyaba kama dhici jira dhinaca dhanba. Magaalada ugu dembiyada badan waxay magaalada Muqdisho, waxaa ku xigta magaalada la yihahdo Burco iyo magaalada Hargeysa la yihahdo iyo magaalada la yihahdo Gaalkacyo. Waddanka meelaha ugu dembiyada badan ay ahaayeen magaalada Burco ayaa ku xigtay magaalada Muqdisho. Burco degmo yar ahayd ayaa ugu dambeeye badneed. Maxay ugu dembiyada badnaad? Maxaa keenay? Iyo Hargeysa, labadaas ugu dambiye badnaa. Maxaa wacay? Mar walba gacanta waxay ku qaadan jireen bud, laba isdagaasha budki madax iskaga dhufi jirta. Marka dhaawac fudud iyo dhaawac qata. Marka waxaa la fiirinaa dembiyada, marka la fiirinaa dhaawacyada dhacay, Dhaawacyada culus iyo dhaawacyada fudud, dhaawaca fudud iyo dhaawac culus. Waxaa laga yaabaa gobolka maarata Waqooyi Galbeed waxaa ka dhacday afar 8 saacadood ee la soo dhaafay, ee 4 8 saacadood la soo dhaafay, waxaa ka dhacday saddex dhaawac culusa iyo maarata 19 dhaawac fududa oo lagu geysta ul buda lagu geysta. Ma ka dhici jirin gobollada kale. Waxaa iyadana sidoo kale ahayd Burcaa, sidoo kale ahayd budkaas, sida budkaa ahaa jira qalab ugu xun ahaa jira. Waagi dambe laga arushaa dhacday mogta. Marka tooriyada waa la aruur jiray, laakiin budka lama qaadi jirin. Laakiin mar xataa la soo jeeday hal arursho budka o dhan. Markaasaa hal qabiil oo gaara dadaa gaar noola fiirsana ayaa leh. Marka budka wuxuu ahaa jira hub iska socda u ahaa jira. Waxaa jirta magaaladan Gaalkacyo idana la yidhahdo, deegaanka ku xeeran dilala dhici jiray, dadka ceeleyda waxba biyaha wadcabayo, saasay ahaa jirta. Marka magaalada Muqdisho tuugada inta badan iyo waa ka dhici jira iyaduna, laakiin way kala badnaayeenoo degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid kama dhici jirin. Xaafadda meesha ugu dambeeya badan waxaa jirta degmada Xamarweyne, sababtoo ah waxaa ku yilay meelaha fuxushkaa ku yilay. Waxaa ku xigta degmada la yihahdo Waa Beri iyo Xamarjajab. Intaas u degmooyinkaas ayaa ugu falalka dembiyeed u badan ay ka dhici jireen. Marka report mentinaal subaxdii taliyaha ciidanka booliiska la hor keeno warqadahaas, la keeno warqadii mudaraalaha, macnaha qaybaha saldhigyada booliisku keenaan, la fiiriyo dhammaantood dembiyada dhacay, dembiyada fudud iyo kuwa culus iyo dembiyada fuurtada iyo firgaro iyo maarata maxaa la yidhahdaa dembiyada kaloo adiga maarata kale la galo, sida maarata violence garnaala, kufsiga, wixii la hadlamaala iyo waxyaabahaas oo marka la fiirinayo waxaa lagu fiirinaa cadadda se fal dembiyeedku u badan yahay. Marka goboladan hadda aan kuu sheegaayo, ka bilow Jowhar ilaa halkaas tag, ilaa waxaa tagtaa iisha maxaan ku yidhahdaa Mudugta hoose bari tag, ilaa dhinacaas ka soo godoon, ilaa Ceeldheer soo mar, ilaa Xarardheere soo mar, fal dembiyeedba kama dhici jirinba. Fal dembiyeed ka dhac wuu yaraa. Hadda marka fiiri, maanta waxaa waaya degmada beeshaas hadda Abgaal waa beesha waddanka xukunta oo la rabay inay dadka Soomaaliyeed u noqoto indhaha ay raacaan oo dadku ay hormuudka ummadda Soomaaliya noqotaa la rabay. Waxaad arkaysaa degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaara ayagaa degan. Xamar meelay ku socayin labadaas degmaa ka jirta. Weliba Yaaqshiid bahaafi ka degeen, qayb ka midays ka deganeen oo waa lala degeen. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa degmada Kaaran, bal fiiri degmada Kaaran caawa taliyaha saldhigga Kaaran way maqlaa. Caawa taliga inta fal dembiyeed 48 saacadood ka dhacay degmada Kaaran way ka fal dembiyeed baanta Xamar intiisa kale. Waxaa laga yaabaa in intaasoo qofood lagu dilay, lagu dhaawacay, lagu dhibaateeyey. Waxaa laga yaabaa shan dil inuu ka dhacay. Bal awood ugu fiirso Kaaran iyo Yaaqshiidna sidoo kale waa meelaha marka beeshaas ku badan tahay dhibaatada dilalka u badan waa, waana beesha ugu dilis isdisha, baa beesha ugu badan isdisha. Cadow kale ma qabto, ayada cadow soo ayada ebers ka dhigta. Bal hadda ilaahan kuu dhaashay, Balcad ilaa Xamar amniga see lagu sixi karaa? Mii sheegi kartaa? Madaxweynaha ka soo jeeda asigaa la rabay inuu xoogga saaro si ay formal u formal fiican dadka Soomaaliyeed.